Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaartay diyaarad sida gargaar kala duwan, taas oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu talagashay dadka ay abaartu saamaysay. Wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo uu horkacayay wakiilka Bisha Cas u qaabilsan dowladda Imaaraadka Carabta, Maxamed Kacbi, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye. Wakiilka Bisha Cas u qaabilsan dowladda Imaaraadka Carabta oo munaasabadda ay kula wareegeysay dowladda deeqdan oo ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey sida wanaagsan ay dowladdu ugu soo dhaweeyeen garoonka, isagoo oona sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay diyaar u tahay caawin dadka abaartu ay saamaysay.
أتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي الوزيرة خديجة، وزيرة الشؤون الإنسانية والكوارث، على حضورها وعلى دعمها. طبعا علاقة دولة الإمارات بالشعب والحكومة الصومالية هي علاقة أزلية قديمة.
Dhanka kale, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka hadashay munaasabadda ayaa ugu mahad celisay shacabka iyo dowladda Imaaraadka gargaarka ay soo gaarsiiyeen dowladda Soomaaliya.
Waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan halkan ku guddoomay saakay ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha ee dowladda sahaydii labaad, diyaaraddii labaad oo na soo gaartay waddanka walaalaheen Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Kacbi, Bisha Cas ee Imaaraadka, iyo safaaradda Soomaaliya u joogta dalka Imaaraadka, dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto, dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen.
Munaasibadda dowladda federaalka kula wareegeysay deeqdan waxaa goobjoog ahaa safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa markii labaad soo gaarsiisay Soomaaliya gargaar loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen.